Su-aasheeda kale, bilaa idan ma bixi karaa haddaan gabadh ahay, ayay leedahay.
Waa inay ogaadaan dumarka muslimaadka ahi ee ragga u dhaxay in Ilaahay subxana watacaala taladooda iyo maamulkooda raggaasi uu dhiibay, mas-uuliyadda Ilaahay subxana watacaala inuu ragga saaray, waana iyaga dantooda iyo maslaxadooda. Raggu waxay dumarka kaga gudban yihiin, waxaa og baan filayaa, weliba si aada u og, dumarka Yurub iyo Maraykan iyo dee dhulkaasi jooga ee raggii ay kala tegeen amabase dee agoomoobeyba, saasoo kale kuwa dhulka islaamka joogay dee agoomoobay, raggu halkii kaalintii ay ku jireen waxay kaga gudbanaayeen iyo si fiican ayay u garanayaan.
Garanaya.
Oo nicmada had iyo jeeraale marka la waayo ayaa aada iyo aada loo dareemaa, bal qof aan dareensanayn ayaa dareema. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay qawaamada, mas-uuliyadda iyo maamulka raggu inay iska leeyihiin, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Saas awgeed sideedaba gabadha muslimadda ahi asal waxa waa inay gurigeeda joogto, si aanu gurigeeduna uga dayacmin, iyaduna ay ugu asturnaato. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu dumarka muslimaadka la hadlayay, isagoo ka bilaabayba dumarkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, guryihiina ku nagaada bui Ilahay subxana wa tacaala. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam aayaddaasi intay soo degtay kadib wuxuu sheegay un dumarka in loo ogolaaday oo loo ruqseeyey inay dan u bixi karaan, wax dana oo guriga dee aan ugu iman ahayn. In Allaha adina lakuna an takhrujna lixawaaijikuna, Ilahi wuxuu idiin fasaxay inaad dantiina iyo wixii baahiya aada leedihiin aada u baxdaan. Kolley bixitaankaasi markaa shuruud buu leeyahy. Shuruuddii waxaa ka mid a gabadhu jilbaabka, waa marada gabadhu ay xidhato ee wada asturaysa ee shuruudda gaarkaa leh inay xidhato markay gurigeeda ka baxayso. Waana ta Ilahay qur-aanka uu ku sheegay ee uu yihi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Shuruudda waxaa ka mid ah haddii gabadhu ay tahay daatu zawj, gabadh xaas oo nin u dhaxday, waa inay fasax ka haysato. Fasax la-aan markaa gabadhu ma bixi karto, waayo nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, isagoo ragga la hadlaya, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ee hadday idan idin weydiistaan iyo fasax, masaajidda Ilaahay si ay u tagaan ha u diidina buuhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Culimadu waxay yidhaahdeen haddii ninka fasaxiisa iyo fasax la-aantiisu ay isku mid tahay, lama yidhaahdeen ha u diidin, oo qofku wax uu hor istaagi karo ayuunbaa la odhan karaa waxaasi waxa weyaan ha diidin. Marka xadiidku wuxuu daliilaya gabadhu inaanay idan la-aan aanay bixi karin, laakiin fasaxa ninku waa sidii tii hore aynu sheegin oo kale, waa laba nooc: idan khaasa oo sariix oo ay tidhi meel hiblaayan taga, ui waayo oradoo tag ama waa tegi karta, iyo idan curfi ahoo ninkii waa og yahay gabadhiisu inay baxdo, arrinta noocaasana ma aanu diidin, wax diidma ah sinaba ama jirdiida arrintaa kama aanu muujin, iyada lafteedu nooc fasaxa ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.